Wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bani aadamnimada oo uu heliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa kulan la yeeshay hay-adaha islaamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada. Kulankan ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda ee markaasi ku saabsan arrimaha bani aadamnimada iyo caawinta dadka tabaalaysan. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bani aadamnimada Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaanuu soo dhoweeyey hay-adaha islaamiga ah sida ay mar walba ula shaqeeyaan wasaaradda iyo sidoo kale taakulada ay ka geystaan dadka jilicsan.
Kulankan maanta aynu iskugu imanay halkan iyo ajiibka aadna soo ajiibteen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, mar koobaad soo dhowaado, mar labaad soo dhowaada. Annagu haddii aanu nahay wasaaradda, madaxda wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini aadanimada, waxaan xukuumadda u xil saarannahay wax kasta oo khuseeya arrimaha bini aadanimada. Taasi macnaheedu waxa weeye, hadday tahay hay-adaha caalamka, hadday tahay kuwa khayriga ah, runtii waxaanu idinkala shaqaynaynaa arrimaha aynu kor ku soo sheegnay ee bini aadantinimada iyo sidii aynu u gaadhsiin lahayn dadkeenna baahan mucaawinooyinka. Taasi annagaa u xil saaran, waana ta madaxweynaha qaranku noogu idmaday inaan mas-uul uga ahaano qaranka. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaad sidaa ula socotaan, ka wada shaqayno, ugu wada shaqayno dadkeenna si hufnaan badan oo la difan u gaadhsiino goob kasta iyo meel kasta oo ay joogaan. Runtii dee dhibaatooyin fara badan oo hadda jira waa jiraan, oo arrimaha degdega ah oo dacawalay qaxootigii ka soo kacay wuu joogaa, waxaa jooga qaybo kaloo iyaguna ceerigaabaa. Waxyaalaha emergency-ga ahna sidii awalba aa howlaha ula wadeen inaad noogala shaqaysaan. Runtii waxa weeye gunaanadka iyo gabagabada waxaan idin leeyahay arrimaha aynu ka wada shaqaynayna ee khayriga ah, maadaamay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimadu xukuumadda cusubu noo xil saartay annaga inaan ku shaqayno, wax ka bedelo maxay haydaanay sidii hore ay wax u shaqaynayeen, oo intii hore ee ay wax u sii shaqaynayeen in ka badan intaanu laban laabno aan ugu shaqayno, dadka iyaga ugu adeegno hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan.
Gudoomiyaha daladaha ay ku bohoobeen hay-adaha islaamiga ah Maxamed Axmed Awaadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Barakacayaal amba danyar amba qaxooti marka la yidhaah waa laba qaybood. Dalkeena waxaa ku nool dad barakacayaalo fara badan. Sida wasiirku sheegay, wasiir ku-xigeenku sheegay, diyaar baanu nahay in dadkii noloshoodii la quudin maayo, waa in dib loogu noqdaa. Marka kolley wasiir, waxaan rabnaa mashaariic noocan oo kale ah. Waxaanu iskala qaban karna waan iskala qabanaa, waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayno, laakiin waxa muhiimadda koowaad aan rabnaa, xafiiskan xafiis naga xidhan buu haaye sanadkan ugu cusube, in xafiiskii la dardargeliyo, shaqadiisiina la soo dhoweeyo, sidiisa ka qurux badan ugu nimaadno. Shaqaalihii nalaga joojiyey Maxamuudka ka mid ah in la shaqayn la yidhaha nala soo dhoweeyo. Waanu ka hadalnay maalintii dhaweyd shirkii ka horreeyay wasaaradda qoyska ee arrimaha bulshada. Waxaan ku nihi wasaaraddiinan iyo wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadamnimadu inta badan shaqooyin badan baa iska soo galgala. Iyadana waxaan u baahan nahay si aan u dhicin carqabad shaqo in wasaaradihii ay ka midaysnaadaan amba laga soo saaro xeer sax ah oo aanu inta badan waxyaabaha gargaarka.
Wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bani aadamnimada ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hay-adahan ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada, islamarkaasina ka wasaarad ahaan ay u baahan yihiin sidii wax loogala qaban lahaa arrimaha ku saabsan caawinta dadka tabaalaysan iyo sidoo kale jilicsan ee wasaaraddani ay u shaqayso. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, xafiisyadeedana dib uga cabamaysaan si fiican transparency ayaan kusoo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Waxaananu nahay dee dad baahan oo wada shaqeeyayaal, idinkuna dad baahan baa u shaqaynaysaan, anaguna dad baahan baan u shaqaynaynaa mas-uuliyaddiina. Waxaanu nahay dee xafiisyadii idiin furaa ee shaqada idiin fududeynayey, waana idin soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, dhibaatana naga arki maysaan.
Dhibaatana naga arki maysaan, wax cadaadisa naga arki maysaan. Annagana dee madaxweynuhu digreetu ku soo saaray, xeerna waa jiraa la ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, oo wax allaa wixii bini'aadantinimoa wasaaraddan dibadejinta iyo bini'aadanimadu ay u xil saaran tahay. Inaguna dee qorshayn samaysaana, kuwiina wax soo qaada iyo kuwa iyaga maamulkaa, qorshe dadkan aan ku horumarinayno waynu samaysanaa. Idinkuna nagala shaqeeya qorshaha, idinkuna qorshaha nagala shaqeeya, cadaalad nagala shaqeeya. Waxaanu ballan qaadanaa dadka barakacayaasha ama dadka qaxootiga wixii naloo ku soo dhiibo inaan la gaadhsiiyo. Waxaanu ballan qaadanaa in qof wax haysta ama dadka qaxootiga barakacayaasha ku dhex dhuuman. Waxaanu ballan qaadanaa kaadhadhka bini'aadanka la siiyo ee kuraha la yidhaahdo waxaa ka jira musuqmaasuqa ugu xun inaan qofkii lahaa, qofka caydha fuqarada, ila idinkaaba diintii shuyuukhe, qofka fuqarada waxa la yidhaha qofkaan waxba haysan, ka 20 kaariga le waa fuqaro, ka 30 kale waa fuqaro. Waayo dee markuu 10 carruur leeyahay, 30 ariya haysto ama 50 ariya wax ma tarayo. Waxaanu ballan qaadanaa in kaadhadhka kuwa in wax la gaadhsiiyo baanu ballan qaadanaa. Kuwa kale ajaanibta ee ka yimi Suuriya, Yaman, Ciraaq, Suudaan, kuwa laftooda dee inaan si fiican oo mutadawacnimoa loo soo dhoweeyo, oo wixii hay-aduhu inu kusoo dhiibaan ama wixii idinka laisku soo dhiibo dee la gaadhsiiyo.